عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Casharka intaynaan bilaabin, kolay laba meelood oo labaduba kolley muhim bay ahaayeen. Manaanay hawl yareen baan filayaa, wax sahlan may ahayn, laakiin haddaan markii afka un anugu wax ka sheeg sheego cidda qabataaba way yaraan lahaydba. Se wixii ay isku daydaan ee idinku soo baadheen ee soo rogrogteen, waxaa laga yaabaa ruuxu waxaa ma iloobo oo isagii ma iloobayo. Waxyaalo kalena way idiin sii furayeen baadhitaankan, dee umuuro kalena waad idiin sii furayeen. Bal markaa waxaan ku horeynayaa halkan magacayn xadiidkii aan haynay ee uu xadahanaa Cabdulwaarith can ilxusein, intaasunbaa matniga Bukhaari kuba sugnayd, laakiin shaarixa ayaa wuxuu can ilxusein markuu qabanayu yihi huwa bnu Waaqidin ilmucallimu, isagoo mar dambena riwaayo soo naqliyey Muslim oo yidhi Muslim Xuseynun almucallim baa dhacay, bal taas ama xadahanaa Xuseynun almucallim. Waxaana sheegay saa Fatxulbaari ku sugan ayaa Cumdatulqaarina ku sugan, sidaasaana Irshaadu Saari ku sugan. Waa saddexdaa imaam ee la eego kutubta shuraaxdeen hayne sharaxyada Bukhaari, walow dee imaka majmuuca ay jirto, ee dee waa kuwa ugu ahamsan bay kaga mid yihiin. Xaafid hadduu ka ugu mudan yahay kutubta Bukhaari oo dhan sharaxday, kolley Irshaadu Saarina waa kitaab aada u qayima. Cumdatulqaari waa kitaab marka la eego qaybaha hore dee xaafid baa baradheereeyo oo, laakiin marka dambe ayuu gaabtaa, sida dee tawdiixa sheekha xaafidba uu yahay Ibnulmulaqine 36-ka mujalad lagu madbaceeyey. Marka waxaan eegaynaa, waa dee wax sahlan maaha inaan idhaahno saddexdaa imaam waxay iska daba mareen baan haddana ku noqonaynaa oon dib ugu noqonaynaaye, bal maxaa soo aragteen? Dee kolba dhammaanna bal ciddii horta wax soo heshay wax bal matalan ayuun baan eegaynaa, mid iyo laba ama saddexba waan ka eegi karnaa taas. Waay adigu.
Bismillah. Tahdiibu Tahdiib baan u noqday.
Waay.
Marka waxaan isbarbar dhigay Ibnu Waaqid iyo Ibnu Dakwaan.
Waay.
Marka anigu waxaan u qaatay inuu Ibnu Dakwaan yahay ninka xadiidka Xuseynka almucallim almuqti.
Waay, sax. Ibnu Daka.
Waayo
Waay, Ibnu Dakaan baad u qaadatay.
Ah.
Maxaad ku cilaynaysaa?
Waxaan ku cilaynayaa horta Ibnu Bureyde way ka wada
Eeg, saddex imaam baa meesha jooga ee ciladahay maxay tahay xujadu?
ah Ibnu Bureyde way ka wada wariyaan horta.
Labadu way ka wada wariyaan, sax.
Ibnu Waaqid iyo sheekhan kaleba Ibnu Dakwaan.
Waliba Ibnu Waaqid baa sii badanoo isla degaan ahaayeen. Waay.
Laakiin Ibnu Waaqid Bukhaari sida Tahdiibu Tahdiib uu leeyahay usuusha kaga wariya, tacliiqaad uu kaga wariya.
Waay.
Ama Ibnu Dakwaankani isagu umuhaat ugu jira.
Ibnu Dakon, ha. Waay, lixdu ku wada jira. Marka xujadu waxa weeye Bukhaari waa tacliiq marka la eega Ibnu Waaqid, shanta kalena waa caadiye.
Muslimna toos buu uga wariyaa kadalik, oo Ibnu Waaqidka Muslimna wuu isagu ka wariya.
Waay. Uu ka wariya Muslim, waay.
Balse Bukhaari isagu waa tacliiqaadu sida.
Marka xujada waxa weeyaan waa Bukhaari tacliiq weeye.
Ha.
Halkan aan haynaana
Halkan iyo waa usuusha, tacliiq maaha.
tacliiq maaha. Waay, maxay ka waay taas wax kaloo raacinaysaa miyuu jiraa xujo ah?
Sidaa daraaddeed waa Ibnu Dakwaan. Anuu taasaan ku xideeyey. May.
Yaa kale bal xujadaas imika waa tacliiq buu yidhi, cid kale oo imika waxaysa jirtaa marka muraadan wax aqrinta cidba ma arkaya. Ay yaa kale waay cawaale.
Sida uu sheego Tahdiibulkamaal.
Tahdiib ulkamaal.
Yaa sida wuxuu usoo dhigteen Muslim iyo Bukhaari labadu waa sax, laakiin halkan mucallim yidhi baa ah Dhakwaan.
Dakwan.
Dhakwaan baa mucallim.
Me almucallim baa marka me waxaan doonaynaa bal almucallim waa iska in xirfad iyo shaqo, waa shaqo oo mucallim iyo almuktib iyo labada waa la yidhaahay. Ninkan baan leenahay ma ina dakwaan ba mise waa ina Waaqid? Imaamyada nisaas waa ina Waaqid bay leeyihiin.
Kaa Waa ina Dhakwaan yaa
Mar ha. Marka waxaan doonay bal isaga wuxuu ku cileeyey Bukhaari baa arrin buu sheegay tacliiqa, maxaad adigu ugu malaysay? Dee kolley hadda waa inaan wax raacno oon idhaahno waxaasaa dee aan hadalkaa imaamiyadoo dhan uga baydhaynaa, dee saddexdaa imaam isdabagale. Waay, yaa kale kordhinaya bal arrin kale cid wax kordhinaysa habay jirta? Adigu maxaad hee intaasaad mulaaxidaysan. Bal iminka tan leenahay waxa weeye in saddex imaam way iska daba mareen. Kolley tan leenahayna Xaafid Ibnu Xajar bay arrintani ka dhacday, sabqu qalamna waan ku tirinaynaa, labada kalena waa taqliid xaafid oo dee iyagoon hubsan ayay taasi dhacday. Kolkol baa arrin Imaam Nawawi majmuuca xaggiisa hore ku sheegaa jirto, kolkol baa waxaa dhici karta buu leeyahy 10 kitaab wax iska daba maraan, wixiina uu khada'yay 10 kitaabo, dee ruuxii way ku cuslaanaysaa 10 kitaab oo dhan waxay iska daba mareen ama 10 oo haddana laleeyamay. Wuxuuna maxay tahay un mid baa hadalkani ka dhacay, intii kalena waa raacid ay raaceenoo kii horunbay ka naqliyeen iyagoon iyagu dee gelin bal inay hubsadaan iyo inay hubsadaan. Bal waxaan leenahay marka arrintan kolley aad sheegteen waa sax, waana shayga ugu horreeyeen helayno. Ibnu Waaqid Bukhaari meel weliba inoo dambaysa weli ayuu ku leeyahay oo tacliiqa, xadiid mawsuula kuma laha, xadiidkanna waa xadiid mawsuula, taasi waa xujo. Meesha xataa isagu tahdiibulkamaal de waa kii asalkaa oo isaga wuxuu idhaha wastashhada bihi lbukhaariyu fi fadaa'il alqur'aan buu kaba cabira. Ama Ibnu Dakwaan waa nin kitaabka ilaa xaggii horeba inala socday, lixda kitaabna ku sugan, taasi xujo wey. Arrin kalea jirto dee ahayd inay u baraarugtaan in markii almucallim halkan waa mucallim bay raaciyeene, Ibnu Waaqid qaadi buu ahaaye, mucallim ma ahayn. Qaadigii Marwo ayuu ahaayo, nin caabidana u ahaa. Mucallim ninka ee almucallim iyo almuktib la yidhah waa ina Dakwaan, oo dee taasna waa arrin kaleo. Mucallim waxa weeye Xusein Ibnu Dakwaan baa mucallim ahaaye, ama ninka kale waa nin qaadiya, qaadinimuu lagu yaqaanay, laakiin arrintan kale ma ahayn oo kutubtay xataa kuwa a u laabanteen markaa eegaysaan waa qaadi Marwa idinku horreysa inuu soo baxdo, waa qaadigii Marwa. Kanna waa almucallim iyo almuktibna waa almucallim, waa ninkaa dee muktibna waa almucallim bay kaba dhigantay. Bal markaa labada arrimoodna way jiraan. Arrinkuna xataa cibaaradan dambe ay raaciyeen Muslimna ka soo naqliya xuddatna Xuseynun almucallim ama almucallim oo kale ayaa tilmaamaysa in meeshii Waaqid Ibnu Bureyde marka ka warinayaan waxa badan Ibnu Waaqid baa kaga badan Ibnu Xusein Ibnu Dakaan kaga badan, laakiin labadu way ka wariyaanoo dee tii badnayd baa laga yaabaa inuu markaas iyadoo dee sabqu qalam ay tahay oo laftigan mucallimna wuu ina tusaya. Arrin kalea jira oo kolley markay umuurahaasi ishkaal gala loo laabmo. Imanka waa u laabanteen oo waa runoo Cabdullaahi Ibnu Bureyde waxaa soo hesheen labaduba inay ka wariyaan. Waxaa inooga warinaya Cabdulwaaris, xaggana waa laga eegaa, xagga horena waa laga eegaa, Cabdulwaaris yuu u sheekh yahay baa meesha imanaysa. Tahdiibulkamaal oo isku daya inuu aanu ardayda in raawiga iyo sheekhadiisa aanu kaba tegin, Cabdulwaaris kumay soo darin Ibnu Waaqid isagoo wax ka warinaya. Cabdulwaaris ninka Cabdulwaaris wax ka wariyay kusoo dareen labada tahdiib iyo taasna waxa weeye waa Ibnu Dakwaan. Umuurahaasoo dhami waa taase arrinkani waa xaafid wax ka dhacay taas. Bal kolley marka malaa tafsiir haddii ilaahayna gaadhsiiyana meel baan u malayn seeru tacriif ahayd saasoo kale laysaga dabamaray, laakiin arrintu dee ay wax jiraan oo qolada kale ay tabac tahay, laakiin xaafid arrintu ay kaba dhacday. Bal taasi waa mid sax, taa waan ka gudubnay. Waxaa hadhay intii hore hadashay yaanay hadlayn, in kale ha hadasho. Masaladii kale hadhay ee uu lafdiga dhigtay dee luqa muxuu yidhi Lilmalik fi tasxiixihim dacwa cala alghaa'ibi bigayri musakharin, waana ism mafcuul baan marka horeba idhi, lidukhuuli lmusakhari fi dacwa maa laysa lah. Waxa weeye musakhar waa arrin kolley laga yaabaa tani hadday ruwaaddii iyo xaggii kutubtii rijaasha ina geysay, kutubtii fiqigay tani ina geynaysa, kutubtii fuqahada ina geynaysa. Waxaa laga yaabaana inaanay dee barhkiin uba sahlanaan. Markaase yaa iyadana intii hore cid aan ahayn baan doonayo. Ay
Musakar waktiga iminka loo eego waa ninka difaacaya imika maxaakimta oo kale, midna dowladdu difaaca, midna
dadka.
Dadka. Marka kii dadka difaacaya, marka ninka muddaci caleyga la waayo, kii ay la cayimayay halkiisa is soo taagay.
Marka waa muxaabi oo kale, laakiin muddaca caleyhgii baan joogin, halkiisii baa la dhigayaa.
Yaa joogin.
Marka isagii waa nin muddaca caleyhiya, isagii baa dacwaddii ku socotaa, wuxuu inkirayu inkiraya, wuxuu sheeganayana uu sheeganaya. Waayo iyaga wax ku kordhinaya. Sax weeye, kolley cid kale wax kordhinaysaa int ay Sheekh Maxamed.
Axkaam alcadliya.
Sax, majalad alaxkaam alcadliya waa meelaha dee loola laabi karo, waloo laga yaaba dee waa majalada axkaam alcadliya, waa madhabka xanafiyada oo san qaanuunka loo dejiyey la qodobeeyo. Waqtigii dowladdii Cuthmaaniyiinta ayaa la diyaariyey, rag waaweynoo fuqaha la ururiyo. Markaasay si maxaakimtu ninkan xataa fiqa aqrisanba wuxuu ay qodobaysan tahay, waa fiqigii oo qodobaysan maxaakimta la dhigaya ha, waana dee kolley asaas weyn hay.
Marka waxaan ku dhignay waa ninka wakiilka ah qaadigu uu sameeyo, wuxuu u sameeyo kala dacweynaya.
Ay. Kala dacweynaya u sameeya.
Marka uu iman kari waayo oo suurtagal noqon weyday inuu yimaado maxkamadda.
Sax weeye. Bal hor casharku si inoogu socda waa iyadna usuushii waa la helay. Lafdigayn kolkol dee sakharahu, haddii musakhar gees luqa la yidhaah, ruuxa inta la adeegsado aan ujro la siin oo kale musakhar baa la yidhaa, liyattakhida bacdukum bacdan sukhriyan. Arrinkani horta waa taas aa sheegteen, laakiin waxay tahay oo laga yaabaa in dee farqina muxaamigii oo kale uu noqdee, in haddii muddac caleyhgi meeshii aanu joogin dee dacwaddii lama qaadi karayo. Ninbaa cid soo dacweeyey, haddaan muddac caleyhgii joogin dacwaddii lama qaadayo. Laakiin hadduu ama dhuunto ama ghaa'ib yahay oo kale, maxaa la yeelayaa? Dee ninka nebiyinadiisiiyo xujadiisii wato, khaasatan hadduu kaasi munkar yahay. Kan bay yidhaahaan waa qaadiga ayaa wuxuu magacaabayaa kooni dee waa niman shaqaysto ruuxii uba tegaye, qaadigaa magacaabaya ruux wakiilo kii qaa'ibka ahaa, dee waa san oo kale waa difaacaya. Maxay tahay u samaynayaan? Dee dacwadiisa dacwaddii loo qaadi karo, inay haddii ruux kaliyu joogo dhinacii kale maqan yahay lama qaadi karee, waa litasxiixi dacwa, litastaqiima dacwa, taas oo kale. Marka kolley khilaaf baa bayna ahlicilmi jira oo kale. Imika waa kan maalikiyada, iyagoon kaasi joogin baa dacwadii la qaadi karaa cala alqaa'ibna, ruuxii maqnaana lagu ridi karaa bay leeyihiin, taas oo kale. Ibnu Daqiiqcina hadalkan uu leeyahay, dee hadalkoodii waxaaba sax ayuu leeyahay. Musakharkani wuxuu soo gelayaa kan ahaa dee man iddaca maa laysa lah, waxaanu lahayn buu sheeganaya, waciidkan baaba laazimaya ayuu leeyahay, waa waxtooda ah. Bal qolooyinka kalena kolley dhowr masaley dee malaa xanafiyadoo kale dhowr goor meelood bay tilmaamaan in halkan la imanayo, shaaficiyadna meelo kooban bay tilmaamaan. Bal kolley waa soo hesheene, laakiin waxaan idiin celinayaa majalla axkaam tacriifka inooguma sugan kutubtan mustalaxaadka fiqiga dhigtana lafdiga musakhar iyo kutubta luqada barhkooda way soo dhigtaan. Macnuhu waa kaas kaa ruuxa qaadigii baa magacaabaya isagoo ruux maqan oo la dacweynayo ka wakiilo difaacayo, sidiisii dacwadii loogu dacweeyo isaguna jawaabaya si dacwadii usluubkeeda u sugnaato. Waa nooc dee ka mida un muxaamaadka. Laakiin bal waxaan arkay lahaa dee waa laga yaabaa iminkana wax kastaaba way dhib yaraadeenoo wax culusi ma jirtee. Kitaabkan la yidhaha Almawsuuca Alfiqhiya Alkuweytiya waa kitaab aan ku tirina odhanno casrigan dee kitaabka fiqhi aan ku odhanno dee waa kitaab alcasri, waa waqtigan afarta madhabood markay noqoto kutubtii waqtigan dee dad badanna waa la ururiyey, xoolo badanna waa lagu bixiyey. Kolley dowladda Kuwait baa tabaniyaysay. Markaasoo casrigan kitaab fiqi oo la ururiyey ama la dejiyo madaahiba ah waa kitaabka ugu heer sarreeyaan leenahay. Ilaa saddex safxayn ka badan buu kaga hadlaa suurooyinkii madhabaad guudna uu soo kala wada dhigtay, afarta madhaboodba uu dhiganaya isagoo laftigii dhiganayo. Bal wax weyn baa idinka baxaya haddii loo laabmo Kitaabkuna xuruuf buu ku socdaayo, dee abwaab kuma socdo. Marka kale hadduu imika musakhar miim yahay, halka miimkuu geynayaa, waana kitaabka qaybihiisa dambe. Kitaabku 45 mujalad buu ku madbacaysan yahay, waa mujaladka 37aad buu markaa imanaya, waayo miim iyo siin dusha sare aad ku arkaysaa inta xarafu kulansado. Imika kaasoo kale waa miim iyo ra ilaa miim iyo saad inta u dhaxaysee geli karta kelimaad ah ayuu mujaladka ay kaga hadlaan. Bal waxaan leeyahay casharku inoo socon, waana taa ah hesheenba, laakiin waxaa madhabiya oo kale suurooyinka ay leeyihiin waa lala imanaya, lalama imanayo suurooyinkaas oo dhan iyo waxay ku kala duwan yihiin. Taas maalikiyadu xataa nafteedu dee labada qowlba way leeyihiin. Bal halkaasaan idin tilmaamaya markaa casharkiina waan socnay. Almawsuuca alfiqhiya alkuweytiya waxa weeye waa iska mutawafiro, dee kitaabku si lagugu soo qaadaaba markii aniga lay keenaya laba kartoon baa laygu keenay, dhibyaraadna maaha markii kaargoo lasoo saaro. Taas walow dee marka hore doctorka Cabdirasaaq baa kitaab isagoo kuway tegay baa iyadu mid kale haystay, kii la siiyey ii keenayo, dee weliba isagu diyaaradda iyo wuxuu soo saaray. Se dee imika waxaa iska dhib yar in ayar telefoonkaaga dhexdiisa aad isagoo saasa aad ka qaadato uun halkan matjarka una, taasoo uu kitaabka o dhami kuusoo dhaadhacaya telefoonkaaga dhexdiisa halkan matjarka, taasoo markaa ruuxina halkii baxdigana wuu leeyahay, halkiina uu leeyahay baxdigii markaad ku dhufato dee uu kuu soo saaraya insha Allah, waanu iska sahlan yahay baalnen. Alxamdulilah, kolley umuurtani waa dee marka la fikiree la doonay idinkaan iloobayno wixii hagaag u fahmaya. Baabu qisati Khusaacata, baabu bayaani qisati Khusaaca. Xalayto waxaan filayaa kutubta qaar tartiibtayadu way kala dunayd, axaadiidta qaar u horeysay baa ii dambeysay aniga, kuwa ii horeeyeyna way u dambeeyeena. Kutubta adigu aanan isla si aanan u wada socon dee bal cunwaankaa eegan doontaa nuun kole caawana tii way jiraysaa. Marka la eego waan arkay xataa sharaxa Qastalaani iyo sharaxa Cumdatulqaariyo way kala duwan yihiin, yunuuniye iyo waxyaalo ayaa jira iswe marka la eega ruwaaddu ay halkan taqdiim iyo taakhiiri jiraan. Reer Khusaaca qisadoodii ayuu bal matalan iyada baabkeedii, khaasatan awowgoodiyuu ahaa iyo taas. Khusaacana horta waa reer Carbeed oo dadkii markii hore Maka ayay gacanta ku hayn jireen, Quraysh baa ka saartay. Markay kaba saareenna dee deegaanada kolley aan Xijaazunbay degayeen. Bal taas bay Khusaacada, waana qolo laysku khilaafsan yaho ma reer Mudarba, hadal inoo soo socdaana inay Mudar yihiin buu tilmaamaya, mise waa dad Carabtii Yamaneed ee san Ansaarba waa Carabtii Yamaneed oo iyagu dee haddii la yidhaaho reer Yamaneed oo Qaxdaaniyiintu Nebi Ismaaciil ma galaan, marka Ansaarna saasay noqonayaane. Kolleyna waa dadka markaa hore sadigii Ma'rib uu dumay, Carabtii dhulkaa ka tagtay ama asdigii kuwaas bay ahaayeen. Haddii la yidhaaho waa bal matalan reer Yamaneede, Khusaaca qisadoodii ayuu baabkiisii yahay. Bal wax yar baan ka arki doonaa un qisadooda, in yarun baan ka ishaari doonaa. Xadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaala xadaثna Yaxya bnu Aadama qaala akhbarana Israa'iilu can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala. Raggan waa ragaynu marar badan soo maray ee tamalaa baraarujin mudanuun, dee kolleyna waynu soo aragnoon soo aragnay Abaa Xasiinkan. Xadu way fadxisantao magacyada kitaabkeenna ku sugan, hadday magac tahay hadday kunyadaba tahay, Xuseyn bay ku yimaadaan, waxaan ninkan ahayn oo kunyadiisaasoo Abaa Xasiin oo dee waxa weeyaan maftax waxa weeyaan Abaa Xasiinin ay Cuhmaana oo isaga Xasiin weeye, ma kuwa kale oo dhan ee kitaabkeen isaga ahayn Xuseyn bay u yimaadaan, wax kale kuma sugna, khaasatan labada saxiixba. Can Abi Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: Camru bni Luxay bni Qamacata bni Khindifa Abuu Khusaacata. Ninka Camr bnu Luxayi la yidhaaho oon arki doono waxa uu yahay xadiidka dambe aan ku arki doono, ee abtirsiintiina waa kan sii raaciyo ina Ibni Qamacata oo qaafkiiyo miimtiya way fadxisan yihiin, Ibni Khindifa Abuu Khusaacata, reer Khusaaca aabaheed weeye, oo reerkan Khusaaca la yidhaaho awowgoodii sare waxa weeye Camr ibnu Luxayi ninkaa la odhanayay. Marka halkan Ibni Khindifidan ayaaba loo ay dee qolooyin una daliishadeen inay reer Mudar yihiinoo Khindiftani waa haweeney, kolley magaceeduna xagga hoose idinku sugay ama sharaxa, waana naanays ay lahayd weeyaan oo nooc malaa sida loo socdo yar harwale iyo degdeg kuba sugan yahay.
Taas baa khandafo la odhanayo, iyaduna malaa waa habkii socodkeeda. Markaa waxaa ahayd oo qabay rasuulkii Ilaahay baa abtirsiintuu ku maraaye Ilyaas ibnu Mudar ayaa qabay. Ilyaas markii uu dhintay baa haweeneedan dee waxa weeye murugo badan baa kuba timi, oo markii dambe ay iska dhaqaaqday unoy caruurteedii iyo reerkeedii iyo wixii kaba qaaday meelaha iskagaba dhimatay. Ciyaalkeedii oo dayacnaabaa markii dambe dee marka la yidhaha kuwani maxay ahaayeen baa la odhanaya waa Banuu Khindifa, waa haweeneydii Khindif caruurteedii, laakiin waa ilmo Ilyaas ibnu Mudar. Haddii markaa taa la yidhaaho isagu dee Khindiftaasoo markaa qamacahan baa ina Khindife, Khindifna waa hooyadii, aabihii Ilyaas ibnu Mudar buu noqonaya. Markaa reer Mudar bay ahaayeen weeye, Mudar bay ahaayeen. Bal markaa Khindifna waa taas oo kuwa Banuu Khindif waa arrinku taas buu ahaa. Waa haweeney markii odaygeedii dhintay, waana Ilyaas ibnu Mudar dhintay, ayay dee iyaduna murugadii daraaddeed bay malaa dee garashadiiba ay kaba tagto iska dhaqaaqdayoo dee waxa weeye markii dambena dee meelaha iyo cidlooyinkaas ayay kuba dhimatay oo caruurteediibaa deeta ilmo Khindif ama Banuu Khindif laba odhanayo. Macnuu ahaa haweeneydaasaa dayacday oo kaba tagtay, dee waqtigaas ayaa magaca uguba baxay ninkaa weeye. Bal haddaba ninkani keebuu yahay aan kuba soconaynay reer Mudar yihiin? Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala samictu Saciid bna almusayibi in qaala albaxiiratu alatii yumnacu daruha lidawaaqiiti walaa yaxlubuha axadu min annaas. Intani waa mowquuf ama waaba maqduuco, waxay ku taagantahay Saciid ibn lmusayib inta hore. Dee iyadoo intaa ka dheerna kolley kitaabu tafsiir bay ku dambaysaa. Waata Ilaahay subxaana watacaalaaba suuratu Maa-ida dee inaanu baxiire iyo saa'ibe iyo wasiile iyo xaamtoona jidayn ee waxay kufrigooda laba yimaadeen uu ahaa inooguba sheegay Ilaahay Qur'aanka. Haddaba baxiiradii buu fasirayaa. Albaxiiratu baxiiradu allatii tii weeye yumnacu la manciayo daruhaa caanaheeda lidawaaqiiti liajli dawaaqiiti, dawaaqiida daraaddeed. Dawaaqiit waa jamcu daaquutin, shaydaanka waa la yidhaah, wax kastoo dalaal iyo hallow madax uba ah ama Ilaahay duunkii la caabudoba daaquud baa la yidhaha. Halkanna waa asnaamtii caanaheeda dadka kale loo diidaya liajli dawaaqiiti oo walaa yaxlubuha aanu lisayn axadun axadna oonu maalayn min annaasi dadka kaba mide. Wasaa'ibatu saa'ibaduna allatii tii weeye yusayibuunaha ay sii daynayeenay fara kaba qaadayeen liaalihatihim ilaahyadoodii waa asnaamtoodii oo falaa yuxmalu calayha shay-un aan waxba lagu rarayno. Horta waa wax dee kufrigoodii iyo taasi ay keentay iyo waxaa shayaadiintu ay uba qurxisay. De tafsiirna haddaad aayaddaa waxaweyn suuratu Maayida u laabantaan iyo kitaabkana way nooguba dambaysaa iyadoo intan kaba badanta oo ay dhan yihiin. Kolley baxiiraduna say dee bal matalan a'immadu inoo soo naqliyeen waxay hayd waa neefka geela ama hashu hadday shan da'ood dhasho oo ka ugu dambeeyaa mid lab yahay ama nirig ay dhasho, ayay dhegteeda dilaacin jireenoo markaasay faraha ka qaadi jireen. Ceel laga celinayo iyo daaq laga celinayaa midna ma jirin, cidna may raradahayn, dee iyagu kaa dhadigna way iskaba raranayeene, waxa weeye cidna may fuulahayn, waxa weeye cid maalaysayna may jirinoo taasay ahayd oo baxiiro. Waana wax kufrigoodii uun ninkii u jideeyeyna waa ninka inoo soo socdee Khusaaco aabahood ahaa ama awowgood ahaaba ee Camr ibnu Luxaye ee imakana aan soo haynay. Bal taaba weeye. Ama saa'ibadu bal dee waxa laga yaabaa aqwaalna inay kuba sugnaatee oo wax la sii daayo lafaraa lagaba qaaday ee waxay ahayd ruuxu markaa ama uu safar ku maqan yahay ama xanuunsanayo ayaaba ku nadaraya haddii Ilaahay dee nabad celiyo ama uu caafimaado hashiisa inuu dee sii daynayo, oo iyadana waa asnaamtii waxay u daynayaan. Markaasaa dee haddii ay tii dhacdo ayuu iyadana faraha ka qaadayo, saasoo kale baxiiraday noqonaysay iyadoon ceella laga celinayn, cidna aanay maalayn, cidna aanay raranahayn ama aan laba fuulahayn, taas bay ahayd oo saa'ibay ahayd ee iyaduna laakiin asalkeedu taas buu ahaa. Wasiilo iyo xaamna waata ay laba socdo, iyaguna waa waxyaalo un kuwa ku dhowdhow. Haddaba in taasay ahaydoo waa dee jaahiliya jahligoodii uun taasi wuxuu keeniya kufrigoodii. Qaala markaa Saciid baa yidhi, inta dambe waa marfuuce. Wa qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra yidhi, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi, ra'aytu waxaan arkay Camra bna Caamir bni Luxayin, Camr bni Caamir bni Luxayi. Riwaayadan san baa inooguba timi, taa horena Camr bni Luxayi bay ahayd, ee ama taa hore awowgiiba loo nisbeeyey ninkan.
Waxa weeyaabay noqonaysaa haddii dee bal Caamirkanna waaba qolooyinka yidhi waa reer waxay ahaayeen asalkoodu Yaman, ayaa barhkood Caamirkan oo dee Caamir ninkaa la odhanayay waa odayaashii hore iyo awowyaashii ay nimanka Asdi intooda badani kaba soo beermeen, xataa Ansaarna ay abtirsiinta kuba marayso. Barhkood baa markaas saa ugaba dhigay inay yihiin reer Yaman, Carabtii Yamaneede. Camr bni Camr bni Luxayin Alkhusaaciya, dee isagaaba awowgii Khusaaca ahe, kaas baan arkay yajuru xaal uu jiidayo qusbahu, midhicirkiisii, waa xiidmihiisiiyo waxaa dee wixii calooshiisa kuba jiray, fi naari, naarta, iyadoo la cadaabayo uu naarta taa dhexdeeda uu jiidayo, wixii aanay ka go'in way ka laalaadaan, markaasuu jiidayaa waana la cadaabayaa, taas baan arkay. Maxaaba wakaana wuxuu awala man shakhsikii ugu horreeyey ee sayaba sawaa'iba, waxyaalahan sawaa'ibtaa Carab u jideeye sii daayey buu ahaa. Bal horta in Camr ibnu Luxayi waa taasoo waa jaddigii Khusaaca si aan soo maray. Beydkana de waa tii aynu qisadiisii soo marray markii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil dhiseen, waxaa la soo degay dee markaa iyaguna deganaayo reerka u badan ee degan ee Ismaaciilna kaba guursaday uu ahaa in waxa weeyaan reerkii Jurhum la odhanayay, iyagaana markaa beydka markii dambe gacanta muddo dheer kuba hayay. Camr ibnu Luxayihan oo dee reer Khusaaca oo dee markaas ah ama dee waxa weeyaan oo iyaguna ay dhaleen ayaa adigu malaha markii ninkii ugu dambeeyey ee iyaga gacanta ku haya beydkee tawaliye Kacbadu uu dhintay, isagana xagga hooye awow ugaba ahaa, ayuu beydka shu-uuntiisii u qumay. Markii dambena reer Jurhum bay iskuba qabsadeenoo Khusaaca la dagaalantay reer Jurhum oo reer Jurhum baa lagaba saaray, ama qolooyinkii Carbeed dee iyagoo isku reerka ahaayeenoo Jurhum baa beydkii laga saaro, iyaga ayaa gacanta kuba dhigay. Dee ninkan baa haddaba waqtigaa uu gacanta ku dhigay waxay ahayd Carabi diintii Nebi Ibraahim baa la haystay, towxiid baa laguba sugnaa. Isagaa markaa asnaamta soo geliyay jasiirada Carbeed, Kacbadana hareeraheeda sanamyo kaba taagay. Isagaana la yidhaah iyadoo shaydaan u tilmaamay malaa taas tabacu ahaa. Magaaladan Juddo laba yidhaaho kolley jiimtu malaa dabdiga saxiixa waa in la damiyo bimacna shaadi ama Jidda baan idhaahansan dee carabka dadka in halkaas buu asnaamtii Waddi iyo Suwaac iyo kuwii qoomkii Nebi Nuux iyo halkaa la qaraqay kuwoodii buu meelaha ka soo qaaday inta shaydaan uba tilmaamay meelaha ay kuba sugnaayeen. Markaasuu beydkii keenay, Carabna beydkiibuu gacanta ku hayayoo isagay dee tabac u noqdeenoo ay noqdeen in ay raacaan. Halkaasay ka bilaabantay shirkigan iyo asnaam la caabudo. Isagaana waxaan sawaa'ibtiiyo waxaana u jideeyo waxa ay Carab ugu jideeyeen iyaguna diin kaba dhigteen. Haddaba waa kaasoo dee Rasuulka Ilaahay waa kaa awalu man khayara diina Ibraahimba weeye oo markaas waa iyadoo la cadaabayo ayuu arkay. Kolley reer Khusaaca beydka ilaa 300 sanood bay maamulayeen oy gacanta ku hayeenoo iyagana waxa u dambeeyaa la dhan Abuuqubshaan laba odhanayay, waa kunyadiisa. Magaciisa waxay taala Muxarishin la odhanayay, laakiin waa nuskhadayde waa Muxtarish magaciisu. Waxaanu abti u ahaa Qusay ibnu Kilaab oo dee rasuulka markaa abtirsiinta uu kuba maro ayuu waxa weeyaan abti u ahaa. Waxaa la yidhaahaa ninku nin yar malaa garaadkiisuna iska gaaban yahay buu ahaayo beydka isaga gacanta ku hayee. Dee ninkii uu abtiga ahaa Qusay ayaa hala ka siistayba beydka wilaayadiisii. Dee markuu halaha kaba siistay markii dambe malaa qoladii kalena ay urursadeen buu isna Quraysh iyo ururiyey jiribadoodii oo bal Khusaacana sidaasaa lagaga saaray beydkii oo markii dambe dee waxa weeye Qusayi ayaa gacanta ku hayay iyo dee Qurayshi waa taasoo Qusayi baa Mujamic baa la odhanaya, isagaa jiribadii Quraysheed oo meelaha ku baasaa beydkana waa laga haystay oo dee meelahan bay degaankooda ayuu ururiyo, markaasay iyagu taa kuba tawaliyeen. Haddaba saas waa beydka maraaxishii uu soo maray, waa kaas iyadoo isagaana waxaan sameeyey ma'aatirtan Quraysh lahaydee siqaayada wixii la odhanayo oo dadka xujaajta ee imanaya beydkii in xiyaad iyo darar loo sameeyo biyo ay ka cabaan. Rifaadana isagaa sameeyey, cunto lacag la gurayo iyaga raashin laguba siinayay. Kolley labadaasba reer Bani Haashim bay nasiibkooda ahayd rifaadada iyo siqaayadu. Daarunadwana ninkii dhisay buu ahaa, Daarunadwo de ay kuba tashan jireen. Dee qolooyina calanka iyo waxyaalo kale iyo sifaaradiyabay adigu waa tuu u qeybqeybiyey markaa Quraysh. Bal markaa taas bay ahayd oo isaguna saasuu isagaa dee Khusaaca markii dambe kaba saaray.
Haddaba ninkan Camr ibnu Luxayina xaaladiisu taas bay ahaydoo waa ka rasuulka ilaahayna ina isagaa wax bedela ugu horreeye, isagoo xaalkiisu taayoo la cadaabayo, xidmihiisii intay soo dhaceen jiidaya ayuu arkayba. Baabu qisati islaami Abi Darin Alghifaariyi. Haddaan tartiibtu ay isbedelan tahay inay la socdo un, waa Abudari Alghifaari, bal islaamkiisa uu soo islaamay qisadiisii intii Maka la joogu islaamay. Baabu qisati Zamzama. Aniga labadan baab baa ii yaalla, baabka 10aad iyo baabka 11aad, intan siiradan kuba jirno taas baa yaalla. Walow in ay tahay riwaayada Abudar ay bal matalan can ilxamawi faqad, ee barhka kole aanay riwaayadan dhiganba. In bal qisatu Zamzamna kolley haddii aan siraacino, dee Zamzam inuu way inoo soo socotaa. Xadiidkana Bukhaari maka halkan xaafidkumaba sharxaye, markan gaadhno asxaabta iyo fadaaisheeda, islaamu Abibakrin dabadii buu xadiidkan keenayaayo, halkaas buu kuba sharxaa oo kolley aan sede imaka waan laqbayn doonaa une. Haddaba qisadiisii iyo Zamzam iyadna wax ku tacalluqsan. Xadaanaa Zaydun huwa bnu Akhzama qaala Abu Qutaybata Salmu bnu Qutaybata qaala xadaanii Muhana bnu Saciidin alqasiiru qaala xadaanii Abu Jamrata qaala. Bal Abu Jamre horar ayaynu u soo aragnay isagoo Ibnu Cabaas ka warinaya. Zayd ibnu Akhzamkana nin xaafida ayuu ahaa, koley nin hiqa oo xaafidu ahaa. Bukhaari waa dabaqadiisii, bal sanad buu ka geeri dambeeyey Bukhaari, uu kaba geeri dambeeyey. Muslim wax kama wariye, laakiin shantooda kale Bukhaari ka mid yahayba waxbay kaba wariyaan. Koley kutubta taraajimta tarjamadiisa u laabantaan, xataa Taqriib oo kale cibaaradiisii waxay ahayd ustushida fii kaa'inati zinj, arrintii iyo fidnadii qoladii madmadoobeyd ee sunuujta ahayd ayaa raas baa lagu dilay. Bal dee kuwa kalena waxay kaba cabiraan dabaxatu zinji, waa la gowracay, waa naxaafidaha Basra. Kale taas imaka kama hadlaya, laakiin iska adagoo malaha waqtiyaday bilaabantay weeye 257-kii, laakiin dee dhowr iyo toban sanadood arrinta la kari lahaayoo dadkii dee wixii kalena ha raacayna. Markii hore waxay ka bilaabantay dadkii ama addoomma aha ee madooba iyo waxyaalahaasoo intay kacaan sameeyeen, markii dambena dee laba taagba loo waayay oo maalmahaas Basro waqtigan isaga la dilaya malaa ilaa 12,000 iyo bay kuba dileen. Horteedna dee Ubulle ayay ka soo bilaabeen oo 30,000 oo ciidamadii ay jabiyeen, oo ilaa aduu markii dambe ninkii Almuwafaq la odhanaya Abu Axmed oo weliyulcahdiga ahaa ayaa u sabray dagaaladoodii oo si ugu sabriyay markii dambe dhowr iyo toban sanadood dabadood arrintoodu ay dhammaatay. Ee waqtiyadaas baa la dilay. Ama Salm bnu Qutayba isaguna Muslim waxba kama wariyo. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu muqadimada ku sheegaa Taqriibkumu odhan, Taqriib waa saduuqun buu leeyahay. Ibnu Maciin iyo Abu Daa'uud iyo qolooyin kaleba inay tawsiiqiyaan. Bukhaarina saddex ama afar xadiid uu ku leeyahay. Ama Muhana bnu Saciid waa nin reer Basra isaguna oo kolley lagu kalsoon yahay oo kutubta lixdaa ku wada sugan oo dadkii siqaara taabiciin la mucaasarooday, laakiin dee kibaaru atbaaci taabiciinun abawey. Abu Jamra wuxuu yihi qaala lana bnu Cabaas, ina Cabaas baa wuxuu nagu yidhi: alaa ukhbirukum, maydin waramaayo, biislaami Abidarin, Abidar islaamkiisii maydinka waramaa, maydinka qisoodaa? Waqtiga Abudarna kolley ma nooleynbe. Qaala wuxuu yihi Abu Jamra: qulnaa, waxaanu yidhi: balaa, haa, nooga waran. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa odhanaya, qaala Abu Darin, Abudar baa yidhi: kuntu rajulan, waxaan ahaa nin ayaan ahaa, min Khifaarin, reer Khifaara. Kolley haddaan Khifaarin aqriyo barhkiin Khifaara ay u taallo ishkaal ma jiro. Oo marka qabiilo la yidhaahna dee calamiye iyo taaniis baa kulmo, waa la sarfigaa loo diidayaa min Khifaara. Marka labada wejba culimmadu way soo naqliyaan. Haddii bimacna alxayi la eego inuu yahay oo lafdi mudakarana, dee cillo keliya oo markaa calamiyun baa kuba sugnaanayso, waa la sarfinayaa min Khifaara ama min Khifaarin. Reerkaasaan ka dhashay buu leeyahy. Fa balaganaa, waxaana soo gaadhay oonu maqalay, ana rajulan, waana dariiqa iyaga Maka iyo Madiina u dhexeeyaa degaankoodu ahaa, markaasaa ama dhinaca u dhexeeya un Makiya Madiina. Markaa waxaana soo gaadho oonu maqalay ana rajula, nin ayaa qad kharaja baxay bimakata, Maka nin baa kaba soo baxay, ninkaasoo yazcumu sheeganaya annahu nebiyun, inuu nebi yahay, saasaanu maqalay. Faqultu liakhi, isaguna waxaan filaya waqtigaa horteedba uu ka tegey sanamyada inuu caabudo, oo sanamyada inuu caabudo uu ka tegay waqtigaa horteedba. Kolley Cabdillahi ibnu Saamit in la yidhaahna toos buu uga wariyey qisadan islaamkiisa, isaga ugaba wariyayo, laakiin saxiixa Muslim waxaa laga yaabaa waxyaalo muqayaraad ama alfaado inuu jiraan ay ku kala duwan yihiin. Faqultu liakhii, walaalkay baan ku idhi, waa nin shaacira Unays la odhanayay, indaliq, u kac, bal waxaad u tagtaa ilaa hada rajuli, maka qabo oo ninkaa u tag, kallimhu, lana hadal, oo bal dee eeg ninkaa dee le warkii samadaa ii imanaya, waatiinii, ii keen, bikhabarihi, orod qabo oo bal ninkaa la soo kulanoo bal xaalkiisu wuxuu yahay warkiisa ii keen. Fandalaqa, walaalkay baa tego, fa laqiyahu, uu la kulmay rasuulka Ilaahay buu Maka kula kulmay. Uma rajaca, uu soo laabmay. Faqultu, waxaan idhi, maa cindaka, agtaada maxaa ah oo maxaa dee ninkaa warkaad ii sideed aad kala kulantay muxuu yahay, agtaada maxaa ku sugan xagga khabarka ninkaas? Faqaala wuxu uhi, wallaahi baan ku dhaartay, laqad ra'aytu, waxaan arkay, rajula, nin, ya'muru bilkhayr, dadka wanaag faraya, wayanhaa can ishar, xumaantana u diidaya. Hadalkiisuna shicir ma ahayn, waa intuu yidhi sida lafdiga Muslim. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, lam tashfinii, igamaad bogsiin, min alkhabari, oo dee war i bogsiiya oo jahliga iga saara aan xaalkiisa iyo xaqiiqadiisa ka jaahila iilamaad iman, igamaad bogsiin warkii. Fa akhadtu, waxaan qaatay, jiraaban, jiraab baan qaatay, waa sahaydiisiiya, waa casan ul. Uma aqbaltu, waxaan qaabiloon u kacay ilaa Makata, xaggii Maka. Fajacaltu, Makaan soo galay. Fajacaltu, waxaan bilaabay buu leeya, gudagalay, laa acrifu, ama dee markan imi, laa acrifu, inaan rasuulka Ilaahay garanayn, wa akrahu, aan nacayo, an as'ala canhu, inaan maan garanayn. Gees kalena dee wuu ogaa qowmkiisu inay dhibayaan oo ciddii aan meesha cid ku lahayne isaga raacaysayna ay dee dhibayaanba, marka inaan cid weydiiyana waa nacayay si aan loo ogaan. Wa ashrabu, halkan weeye intuu qisada Zamzam u soo qaatay. Wa ashrabu min maai Zamzama, biyaha Zamzamna waan ka cabayey, wax kale muu haynoo sahaydna waa ka goday, biyaha Zamzamun. Wa akunu fi lmasjid, oo weliba dhowr iyo toban cishay ahayd, malaa ilaa 30 caanamaal ayuunbuu intaa ku noolaa, haddana laha waaban ku naaxo, xalusbaaban ku yeeshay iyo taas cukantii badigayga ayaaba yeelatay, waa biyahan Zamzam. Wa akunu fi lmasjid, masjidkan iska galaa. Qaale wuxuu uhi, famara bi Caliyun, Cali baa isoo maray. Kolle Cali waqtigii bicadii waxaa la arkaa ilaa 10 jir inuu ahay, markaa waa inay bicada bilowyadeedii aanay ahayn, laakiin dee waqtiyadaa hore uun ay tahay. Faqaala wuxuu yidhi, kaana arajula, waxaabaad moodaa ninku qariibun, inuu qariib yahay, isaguu leeyahay, waxaabaad moodaa inaad dee ninku inuu qariib yaho, inaad qariibtaad u eg tahayba. Qaala wuxuu ihi, qultu nacam, haa, qariib baan ahay. Qaala wuxuu yihi, dee masaajidkii buu arkay isagoo halkaa dee go-iisii iska barkanayo, halkaa iska jiifa uun, wax kale ma haysto. Rasuulka Ilaahay dee waaba soo maraaye, laakiin ma garanayo, inuu cid weydiiyona waa nacaya. Dee dhulkiina waxaa asnaamtiibaa dee hareerihii Kacbada iyo majlisyadoodii iyo meelihii nawaadidoodii, golayaashoodii ay isugu iman jireen, wixii waaba hareeraheedaoo markaa taasuu ka baqanayay. Markaa Cali baa ku yidhi, fandaliq, bal waxaad u kac oo macnaa iraac buu leeyahy, ilalmanzili, xagga gurigeedna keen buu u kaxeeyey si uu martigeliyo. Qaala wuxuu ihi, fandalaqtu macahu, Cali baan raacay. Laa yasalunii can shayin, Cali markaa ima weydiinayn wax, walaa oo xaggeed u socotaye, maxaa ku keenay imu odhan, walaa ukhbiru, aniguna umaan warramayno, anna waxaasaan u socdaa maan odhanoo dee ina cidduyey ma garanayo, wuxuu leeyay in la ogaadana ma doonayo. Falamaa asbaxtu, markan waa bariistay, ayaan qadowtu ila lmasjidi, xaggii masaajidka u soo kacay, haddana u soo kallahay, liasala canhu, habeenkii dee halkaasuu seexday, masjidkii baan u soo kacay, liasala canhu, si aan dadka weydiiyo bal hadday ii suurto gasho. Walaysa axadun, mana ahayn axad, yukhbiruni, mid ii warramayo, canhu, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, bishayin, ruuxna waxba igama warramayn rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu ihi, famara bi Caliyun, haddana waa galabnimadii, Cali unbaa isoo maro. Faqaala wuxuu ihi, amaa naala lirajuli yacrifu manzilahu bacdu? Amaada waa tii adaatu istiftaaxa un ahayd oo la mid ahayd alaana, naalana bimacnaa aana weeye, oo haddii la yidhaho aana, dee waxa weeyaan aana alwaqti oo kale, waqtigii waa yimi, oo macnaa miyaanu iman ruuxa waqtigii, ama naala miyaanu iman macnaa ninka, lirajuli ninka, macnaa waqtigii, yacrifu uu garan lahaa, manzilahu bacda, oo ujeeddadu miyaanay gaadhin oonu dee markaa waqtiguu gurigiisa garan lahaa, oo weli dee macidunbuu daydayayaa, waqtigii uu bal gurigiisa garan lahaa uu halkan iskaga tegi lahaa miyaanu gaadhin, taas buu yidhi. Qaala qultu laa baan idhi, oo dee tafsiirka ay kuba fasiraan ay horreysiyaan waaba kaasoo isagoo weydiinayo dee waa ka halkanunbuu joogaaye, ruuxu hadduu dee dan lahaa ama cid uu kuba socday halkii uu degi lahaayeen dee masjidka ahayn.
Waqtigii uu garan lahaa miyaanay gaadhin oonay gelin oo isagii maya buu idhi. Barhkood baaba yidhaa arrinkan mansilku sheegayaaba waa kiisii oo dee isagoo xalay marti qaaday ayuu leeyahay, dee gurigii uuba markaas inuu garto uu yimaado oo gurigii dee uu xalayba seexday, taas miyaan waqti uu garan lahaa aanay imanba oonu gelin? Qaala qultu laa. Qaala wuxu uhi indaliq macayna keen haddana uu kaxeeye. Qaala Abudar baa wuxuu ihi, faqaala Cali baa yidhi: ma amruka, xaalkaagu muxuu yahay, arrinkaagu iminku warsaday? Wamaa aqdamaka, maxaa ku keenay haadihi lbaldata, waddankan iyo magaaladan ama beledkan maxaa ku keenay, sababtaad u timi maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: qultu lahu, waxaan ku idhi, qaalada hore waa Abudar e, Ibnu Cabaas baana inoo soo noqonaye, in katamta, haddaad qarisid, calay, aniga waxbaan kuu sheegayaa, haddaad qarinayso oo dadka u sheeg sheegahayn ood arrinkaa qarinayso, akhbartuka, waan kuu warrami. In katamta calaya, macnaa waxaan kuu sheegaya haddaad qarinayso oona dee dadkaa gaadhsiinahayn, akhbartuka, waan kuu warrami. Qaala wuxuu uhi: fa innii afcalu, waan samaynayaa saas, waan yeelayaa oo warka dee war sira weeyaan oo cidna aanan u sheegahayn. Qaala Abudar baa yihi: qultu lahu, waxaan ku idhi: balaqanaa, waxaana soo gaadhay, annahu shaniya qad kharaja, inuu soo baxay, haahunaa, halkan, rajulun inuu ka soo baxay, yazcumu, sheeganaya, annahu nebiyu, nebi inuu yahay. Fa arsaltu, waan soo diray, akhii, walaalkay, liyukalimahu, si ula hadlo oo warkiisa ii keeno. Farajaca, walaalkay uu soo noqday, walam yashfinii min alkhabari, warkii aan u soo direen ka doonayeyna igamuu bogsiinoo waxdee aan bal matalan ku qanco war ah iima sheegin. Fa aradtu, waxaan doonay markaa, an alqaahu, anigu inaan la kulmo ninkaas, taas baan doono, sidaasaan u imi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cali: amaa inaka qad rashadta ama rashidta, hadday taasna idiin xarakaysan tahay amaadna waa taa abaan leenahay dee bimacnaa alaa uno, inaka adigu tambiiha inoo faa'iideynaysaa, inaka adigu qad rashadta, waad hanuuntay. Ama haddaan facilo baabkeed ka dhigno, rashida yarshadu rashadan iyo rashada yarshudu rushdan waa isla macnown. Kutubta qaarkoodna halkan waxaabay kuba dabdisnayd in waxa weeyaan ra'da la damyo, la idhaa qad rushidta, waa lagu hanuuniyo, aadba uba dhowo, macnaa wixii toosnayd iyo xaqii baa lagugu hanuuniyey, dee cid ku warantana waad heshayba. Haada kani waa socodkaygan imanku, wejhii macnaa tawajuhii weeye, waa jeedsigaygi iyo tegitaankaygii Ilaahay xaggiisaan u kacayo, imika isagaaban ku socda oo imika iyo socodkaygani waa isaga xaggiisaan kuba socdaayo. Weji macnaa waa tawajuhii weeye, waa xaggan u jeedo een uba socdo isaga weeye. Ee fatabicni, macnaha idabagaluun, isoo raac. Udkhul, gal, xaysu adkhulu, meeshan gelayo kolba gal. Fa innii anigu in ra'aytu, haddaan arko, dee hadday inay wada socdaan Calina way garanayaan, ninkana uu qariibiye way garanayaan waxyaalahaasoo hadhow tuhun baa imanayo inay dhibi timaado. Haddaan arka buu yihi axadan axad akhaafu aan cabsado caleyka, adiga aan kaaga cabsado, qumtu, waan istaagaya, ilalxaadi, gidaar baan halkaa gidaaradaas mid ka mida ayuun baan dhinaciisa joog istaagayaa, kaanii uslixu nacli, si waxaan kabtayda anoo kabtii inta iga goda aan kabta yeelanaya ama hagaajinayo, taa adiguna iska soco, hay ag joogsan weeye, dhaaf, aniguna sidaasaan yeelaya. Kole waxaan filaya lafdiga Muslim iyo kaanii uriiqu lmaa ayaaba ku sugnay, si waxaan biyo daadinayo, biyo daadintuna dee waa lafdigoodii, waa kaadidii oo si waxaan meel baan joogsanan, si waxaan kaajayo, adiguna iska soco. Wamdi anta, adigu laakiin soco. Famadaa, uu socday Cali, wamadaytu maca, aniguna waan la socday isagoo daba socda, oo dee markaa way iska ilaalinayaan in dee loo garto inuu isagu wado, waa ruux daba socda. Xataa dakhala, ilaa uu ka galay oo wadakhaltu macahu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aan waxa weeyaan dee anoo maciisa aan u soo galay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi markuu rasuulka Ilaahay arkayba, waana taan leenahay xataa dee asnaamtu inaanay wax dee baadil ay tahay baabuu gartayoo waxaan filayaa dee sanado waaba ka tegay cibaadadeeda waqtigaa horteedbe. Icrid calaya alislaama, islaamnimadka ii bandhig. Facaradahu, uu ii bandhigayoo fa aslamtu, waan islaamay, makaani, meeshaydii baaba ku islaamay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Abaadarin, Abaadarow, uktub hada alamra, arrinkan qari, waayo dhibkuna aad buu u badnaa markaas. Warjic, laaban, ilaa beledika, waddankaaga iyo halkii reer Khifaar ku laaban. Fa idaa balaqaka, markuu ku soo gaadheen maqasho, duhuuruna, inaan qaalib noqonay annagu, fa aqbil, markaas soo qaabilo kaalay, laakiin imanka iska noqo, dhibbaa taa badan, gurigaagii iyo reerkaagiina kuma noqo. Faqultu, waxaan idhi buu idhi: waladii bacahaka.
Waladii waxaan ku dhaartay, waladii bacataka, Ilaahay ku soo diray, bilxaqi xaalatay mid xaq ku dheehanoo xaq kula soo diraan ku dhaartee, la asrukhanna, waan qaylin oo waan dhawaaqayaa, biha waa shahaadadan, kelimada shahaadada, bayna adhurihim, dhexdoodaan kaga qaylin. Fa jaa ila lmasjidi, masjidkii buu yimi. Wa Qurayshun walxaal Qurayshun fiihi, dee iyagu markaasay imanayeenoo nawaadidoodii baaba ahayd meesha iyo golayaashoodii, taas halkaasay fadhiyeen. Dee inta Kacbadu ka dhisan tahay Daarunadwana way ku dhoweyd, intaa ay fadhiisanayaan ee laga dawaafayo unbaabay ahayd, inta kale aqala ayuunba hareeraha kaba xigay waqtigaas. Wa Qurayshun fiihi, faqaala wuxu uhi: yaa macshara Qurayshin, Qurayshay, inii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu wa rasuuluh. Faqaaluu waxay yidhahaan: qumuu, kaca. Iyagii baas odhanay dadkii meelihii joogay, ilaa hada saabii, kan diintiisii ka tegay xaggiisa u kaca. Asaabi waa aladii yantaqilu min shayin ilaa shay aakhar, sabaa yasbu, markaa yasbau haddaan idhaan asaabi, walow dee malaa isagoo mahmuus aan ahayna uu yimaado laga yaabo meelo kale, laakiin bal horta waa asaabi imika mahmuuska waa ka yantaqilu min diini ilaa diinin aakhar. Faqaamuu, way kaceen. Faduribtu, waa lay garaacay, liamuuta, si aan u dhinto. Macnaa liamuuta, si aan u dhinto, wuxuu uga wadaa macnaa garaac ah kii lagu dhiman lahaa ayaa lay garaacay, dhulkaa loogu riday si loo garaacayay. Faadrakanii, waxay soo gaadhay, Alcabaasu, Cabaas baa isoo gaadhay, isaguna markaa muslim ma ahayn. Fa akaba, uu foorarsaday, calaya, korkayga, saasuu isu ka gembiyey weeyaan. Akaba macnaa dee waa isagu saasuu igu soo foorarsaday ama isu kee gembiyo. Akaba oo kale waa ficil dee iska naadirba ah. Markaan imaka akaba waxay keenaysaa waa ficil rubaaciyo inuu mutacadi noqdo, waan laazim. Markuu hulaathigayeyna waa mutacadi. Waa dee waxa ficilada waxaa la arki jiray markuu hulaathiga inuu mutacadi noqdo haddii hamse lagu darana, laazim noqdo haddii hamse lagu darana, hamsadaas hamsata tacdiyo ay gudbisay mafcuul uu qaatee. Kaba waa kabahu, wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinaatihim. Kabahu macnaa afgembi buu u tuuray weeye. Ficilkii halkii uu mutacadiga ka marka akaba laydhaa isagiibaa dee ama afgembi u dhacay ama foorso, saasoo isku duldayday adigu isagiibaa ku dul dhacay. Uma aqbala calayhim, iyagii xaggoodii buu u jeestay. Faqaala wuxuu yihi: weylakum, war hooggiinne, waa Quraysh buu la hadlayaa, taqtuluuna, taqtuluuna, ma waxaad dilaysaan rajula, nin, min Khifaara. Imika halkan halkii horena Khifaarin baa ii taale, halkana Khifaara, labada wejna waa taa aan leenahay. Dee waxa weeyaan waa labadu way bannaan tahay labadaa ictibaaraan sheegnay daraaddeed. Ma nin baad dilaysaan reer Khifaara? Ninkan miyaa garanaysaan? Waa reer Khifaar. Ma nin reer Khifaaraa dilaysaan? Walxaal matjarukum, meesha aad ka tijaaraysataan, iyo wamamarukum, dariiqiina iyo meesha amartaanba, calaa Khifaar. De waxa weeye idinkaa hadhow dhib ku qabo ninkan haddaad dishaan buu leeyahay. Markay Shaam qabanayaan, markay Yaman tegayaan maaha, rixladoodii Shaam iyagay sii dhex mari jireen halkay reer Khifaar degayaan, oo dee Madiinana waa kuwa agteeda sii mari jiray, kuwana waa degaankii ay degayeen bay sii dhex marayaan. Soo noqodkana tijaaradooda isaga sii maraysa, meeshii ay kaba tijaaraysanayseen iyo dariiqaa marayseen waa halkan usoo, taas idinkama go'ayso. Iyaguna waxay ku nool yihiinba waa tijaaro, wax kalaba zarac may lahayn. Xaalana bal Quraysha dawaahir mooyede kuwan inta badan waa dadka reer magaalka, wixii lagu noolaaba waa tijaarada. Labadaa rixlo, rixlata shitaa wasayf, iyo xujaajta iyo cumaarta imanaysa iyo taas iyo suuqdee taasunbaabay ahayd. Haddaba wuxuu leeyahay idinkaa markaa dhowa matjarukum umarakum calaa Khifaar. Faqalow cani, markiiba iga joogsadeen buu yihi. Falamaa an asbaxtu, haddaba iskamuu tegin isaguna markaa reerahoodii maqarade. Markan waa barisay alqada maalintii labaad ayaa rajaxtu soo noqday. Faqultu mila maa qultu bilamsi, hadalkii oo kale ayaan shahaadada, waa ninkii ugu horreysay shahaada halkaa kaga dhawaaqa ayuu ahaa. Faqaaluu waxay yidhaheen: qumuu ilaa hada saabi. Fa sunica bi, waxaa laygu sameeyey mila maa sunica bilamsi, wixii shalay laygu sameeyey oo kale. Waadrakani Alcabaas, haddana Cabaas baa soo gaadhayoo faakaba calaya waqaala mila maqaalatii bilamsi, hadalkii uu shalay yidhi iyo ficilkii oo kale unbuu sameeyey. Qaala wuxuu yihi: fakaana haada arrinkaa, qaaladan waa Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa yihi: fakaana haada, arrinkaasi wuxuu ahaa iyo saas awala islaami Abi Darin, Abi Dar islaamkiisii taas horto. Dee mar dambe oo intii rasuulka Ilaahay Madiina degay ba ahayd, bal dagaalkii Baderiya ma jooginbe, dabadeed buu markaa yimi. Reer Khifaarna in badan baa ka islaamay markaa uu tegay baa islaamay, waana taa aan Khifaar khafar Allahu laha aan xalay soo maray. Xadiidkana sharaxiisu qolooyinkeena Fatxulbaari hayse waa idiin dambeeya. Baabu qisati Zamzama wa jahli lcarabi.
Markii hore waa taa qisatu Zamzam aan soo maray, waxaana lahayn tacalluq ay kuba tacalluqayso, dee waaba tan oo biyaha Zamzam ku cabayo, wax kale muu lahayn muddadii uu Maka joogay. Markaa taasi waa munaasib, ama halkan wax Zamzam oo inoogu soo socdaa ma jirto. Marka waxaabay leeyihiinba in Abudar bay sidani dhacday, qolooyin kale ruwaadda baabu jahli carab unbaaba kuba sugan, taas baana kaba mudan weeye, waayo Zamzam dikri kuma laha baabkan inoo soo socda. Xadaanaa, bal carab jahligeedii iyo jahaaladeedu halkii iyo jaahilnimadeedu iyo caqli daradeedu halkay gaadhay. Xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaanaa Xamaadun can Ayuuba can Muxamadi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala. Waatii aynu xalay soo haynay, alfooyinkana aan wax kaba soo naqlinay. Aslamu wakifaaru wa shayun min Musaynata wa Juhayna, aw qaala shayun min Juhaynata aw Musayna. Waa xadiidka aynu xalay soo maray. Khayrun cind Allahi, Ilaahay agti iyagaa kagaba khayr badan, aw qaala yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha iyagaa ka khayr badan, min asadin wa tamiimin wa hawaasina wa khadafana. Waa islaamkii ay u degdegeen intoodii badnayd. Xadaana Abu Nucmaani qaala xadaana Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Koley Abu Bishrina hore marar kala duwan waan soo maray, waana nin kunyadiisan aada loogu yaqaan, magaciisuna waa Jacfar ibnu Abi Waxshiya, Abi Waxshiyaasna waa Iyaas oo hiqa ah. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas qaala idaa saraka, waa mowquuf markaas, hadday ku farax gelinayso an taclama, inaad ogaatid jahla alcarabi, carab jahligooda, oo macnaa haddaad jeceshahay ood marka adiga ay ku farax gelinaysa carab jahlnimadooda iyo jahligoodu heerku gaadhay iyo qaayuhu gaadhay inaad ogaato, faqra, aqri maa fowqa 130 min suurati Alancaam, 130 wixii ka dambeeya, oo bal adigu gaadh aayadda 130aad wixii ka dambeeya iyo aayaadka ka dambeeya aqri. Ilaahay subxaana watacaala kaga warramay siday xaaladoodu ahayd, dadkoodii siday kaba yeeli jireen, awlaadoodii dee ay layn jireenba ama hablahoodii iyagoo nool ay aasi jireen, wixii Ilaahay siiyey ay ahayd inay kuba shukriyaan qayb dhan ay sanamadoodii iyo waxaa siin jireen, bal waxyaalihii ay samayn jireen baa Ilahay halkaa inoogagaba warramay. Aayaadkaa aqri, kuwaasaad garan kartaa ood ku ogaanaysaa halkay jahaaladoodu gaadhay. Marka aayadana dee tii 130 way ka dambaysa, oo aayaddii 140aade maxaa kaba mid ah? Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Qad khasira, way khasaareen, aladiina kuwii qataluu laaye awlaadahum, adduunya aakhiraba way khasaareenoo dee adduunkiina markay awlaaddoodii iska laayeen, xoolahoodiina qaybo dhan ay iskaba xarimeen, tadiiqa ay isgeliyeen halkaa, iyo awlaaddoodii iyagoo ama faqri ka qabsanaya ama ceeb kaba cabsanaya ay barhkood ay leynayeen, taasi adduun iyagaa ku khasaaray, aakhirana dee waaba kaa naar bay gelayaanoo way khasaareen. Safahan waa safahnimo iyo safaahe iyo jahli biqayri cilmin, cilmi la'aan, oo iyadoo cilmi u yimi oo waxaan dee faray oy ka qaateen aanu jirin, ee wixii dee shaydaan uba qurxiyey ahun, oo shaydaan baa uba qurxiyey, ilaa qowlii qad adalluu, way lumeen, wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunsanna may ahaan oo way lumeen, bal dee dibna umay hanuuninba intii dee intaa kuba dhimatay. Aayaadkaasba aqriyo, dee waxa weeye waa jahligii carbeed. Idaa saraka an tacrifa jahli carab, baabkan taasuu baabaysan. Baabu man intasaba ilaa aabaa'ihi fi lislaami waljaahiliya. Baabu xukmi ama man intasaba wuxuu baabaysanya bal xukumka uu leeyahay iyo banaanida ay bannaantahay ruuxuu abtirsaday ilaa aabaa'ihi, aabbayaashii iyo awowayaashii, fi lislaami, iyagu muslimiinta ahaa, iyo waljaahiliyati, awowayaashii aan dee islaamba kaba horeeyey. Waayo waa tacriifun, kol haddaanu ruuxu ku faanahayn oo kuwa jaahiliyadiiyo dee iyagu jaahiliyad ahaa aanu kuba faanahayn, abtirsiin ay tahay, markaa dee waa jawaaskeed iyo banaanideed buu baabkeed yahay. Waqaala bnu Cumara wa Abu Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa laba xadiid oo labaduba iyagoo mawsuula aynu soo maray, weliba inagu soo noqnoqday dee intaan axaadiistii ambiyada ku jirnay. Waxa weeyaan wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi: ina alkariima bna alkariima ibna alkariimi bni alkariimi bni alkariim Yuusufu bnu Yacquuba bni Isxaaqa bni Ibraahiima khaliilillaahi. Way ruuxa kariimkee isna kariim dhalay ee kariim sii dhalay ee kariim dhalay, waa dee afar nebiyo isdaba socda weeyaanoo iswada dhalay, ee nasab iyo laandheeranimona waa halkaa, sharaf nasabna halkaasaa ugu sarraysee, waa Yuusuf ibnu Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim. Xadiidka waa tii marar baynu soo aragnay. Wa qaala Albaraau can inabiyi. Markaa tan xadiidka muxuu soo qaatay? Dee imaka Yuusuf ibni Yacquub Ibni Isxaaq ibnu Ibraahim waa abtirsin, waa intisaab, laakiin waa islaamkii de, waa dadkii muslimiinta ahaa, waa dadka ahlal iimaanka ahaa oo loo abtirsaday, taaba weeye. Taasi waa qeybta hore, man intasaba ilaa abaa'i fi lislaam ayay u taallaa. Waqaala albaraau, baraa wuxuu yihi ibnu Caazib can inabiyi sala allahu calayh wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay ka waramaya, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ana bnu Cabdilmudalib, ina Cabdilmudalib baan ahay. Tana dee isaga qabla alislaam buu ahaa Cabdilmudalib. Rasuulka Ilaahayna dee awowgii aabbihii isagaa dee aada uga mashhuursanaa Cabdulmudalib oo oday carab oo dhammi taqaanay oo sayidkii Qureysheedna ah la yaqaanay, Sayid Albatxa ama Maka iyo dee beytkaba sayidkoodii ahaa ayuu ahay oo carabi la wada taqaano. Markaas buu rasuulka Ilaahay u abtirsaday, dee waana qabla alislaam, filjaahiliyay noqonayaan. Marka arrintu marka aanay fakhri iyo faan iyo taas ahayn, dee shay bannaan weeye ruuxa aabihii iyo awowayaashii inuu abtirsado. Ana bnu Cabdilmudalib xadiid dheer buu ahaayo, baabu man safa asxaabahu cinda alhaziima filaya kitaabuljihaad oo kale iyo dee Xunaynna waa inoogu dambeeya, maalintii Xunayn bay ahayde, taas baynu jihaad isagoo dheerba xadiidka Bara ibnu Caazib kuba soo maray, uu dheeraaye intani waa intii uu baabka un uga munaasibka ahayde. Xadaanaa Camr, markaa wuxuu soo noqon, macnaha arrinku waa bannaan yahay weeye. Xadiid Axmed iyo Abu Yaclo uu u tiirinayo sheekhuu yihi isnaadkiisuna waa Xasan, min xadiidi Abi Rayxaanata aw marfuuca ayaa isagu wuxuu soo dee sharaxa kuba sugan: man intasaba ilaa tiscati aabaa'in kufaarin yuriidu bihim cizan aw karaamatan fahuwa caashirun fi nnaar. Ninka sagaal aabbo oo gaalo ah u abtirsado isagoo ciziya leh, magacaasaan lahaa, sharaftaasaan lahaa, kuwaasaa aabbayaashay oo kuba faanaya, dee ka naarta ku tobnaynayuu noqonayaayo. Bal wixii mufaakhare iyo taasi iyadu waa baab kale ee laakiin markay tahay abtirsiinuun dee wax jaa-isa weeye. Markaa cid kastaba aabbayaashaasi ama fi lislaam ha noqdeen ama fi ljaahiliya. Xadaanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadaanaa abi abihi Xafs bnu Ghiyaas qaala xadaanaa Alacmashu Sulaymaanu, waa dee isagiiba bayaanuta waa magaciisiiye, qaala xadaanaa Camr bnu Murata can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala lama nasalat, markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, ayuu jacala nabiyu sala allahu calayh wasalam, waa makaa la joogaa, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu bilaabay gudagalay yunaadi inuu dhawaaqayuu leeyahay: yaa banii Fihrin, yaa banii Cadiyin. Waa libutuuni Qurayshin, Quraysh jiribadoodii, waayo dee ina Ilaahay wuxuu uhi cashiiradaadii u dhow kuu dhoweyd u dig. Markaa Qurayshna cashiiradiisii bay ahayd. Rasuulka Ilaahay baa markaa intuu dee safo fuulay uba dhawaaqay oo reerreer buu uguba dhawaaqay yaa banii Fihrin. Markaa eeg, Fihri dee waa halkan buu soo qaybtii labaad ee waljaahiliya, waa kan u tiirinaya awowgoodii dambe Fihri laba odhanayo, waana Quraysh halkay isuguba yimaadaan ama Nadri bay isugu yimaadaan ama isaga. Iyo bani Cadiyin isaguna waa jiribsa Cumar ibn Alkhadaab iyo jiribkoodii, waa libuduuni Qurayshin. Wa qaala lana Qabiisatu, Bukhaari baa yidhi, waana xadiid mawsuula, akhbaranaa Sufyaanu, waa Sufyaan Thawri, can Xabiib bni Abi Thaabitin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala lama nazalat waandir cashiirataka alaqrabiin jacala anabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu bilaabay rasuulka Ilaah u gudagalay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yadcuuhum inuu u yeedhayo Quraysh qabaa'ila qabaa'ila, reer reer. Waas hal laftigaa horeen soo maray libuduuni Qurayshinoo qabiilo qabiiladu waa jirib jirib buu ugu yeedhayay, dee ilaa uu soo dhaadhacuu reer Cabdimanaaf, haddana kumuu joogsana si ay noo soo socoto qoyskiisii iyo xataa ilaa uu Faadimo kaba soo gaadhayo waaba kan. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb qaala akhbarana Abu Zinaadi can Alacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala yaa banii Cabdimanaafin, oo Fihri iyo dee Bani Cadi iyo waa isaga waa Cabdimanaaf, dee waa uu ka hooseeyaaba markaa Cabdimanaaf. Ishtaruu iibsada anfusakum nafiina min Allahi, dee waa iimaan iyo camal saalix oo la timaadaan, saasna naftiina kaga badbaadisaan naar. Yaa bani Cabdilmualib, Cabdilmualibna dee waa ina Haashim ibni Cabdimanaaf, waa kan waa qoyskiisiiba imika hoos ugu soo dhaadhacay. Reer Cabdimualibow, ishtaruu anfusakum min Allah, nafihiina Ilaahay kaba iibsada. Yaa umma Zubayr bni Alcawaam, Zubayr ibnu Alcawaam waxa weeyaan hooyadiyey, waa edadii camata rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay edadiyey, waa dee Safiya bintu markaa Cabdilmualib weeye. Zubayr ibnu Cawaamna iyadaa dhashay. Bal markaa haddaba Safiyu rasuulka Ilaahay iyadana Laba hadlay oo si gaara dee kolleyna dumarkii kale ee rasuulka Ilaahay eedooyinkiisa ahaa, dee malaa qaybkood qabla alislaam bay ahaayeen. Haweeney Caatika la yidhaahba oo islaamka soo gaadhay waa la sheegaa. Bal waxa weeye Safiya iyo yaa Faadimata binta Muxamadin. Hadday Faadimatu aan aqrinana waa saxun, labada wajba way banaanaysaa kutubta naxwada inooguba sugan halkan, walow dee aanay bintu Muxamed haddaanay la socon, Faadimatu uun aan odhan lahayn. Yaa Faadimatu binta Muxamadin ama Faadimata binta Muxamadin, ishtariya, labadan buu la hadlayaa dumar ah. Dee markaa waxaad moodaana adigu Faadima waaba yarayde, laakiin waqtigaas kacanun bay ahayd. Ishtariya, iibsada, anfusakumaa nafiina min Allaahi, laa amliku lakumaa, idinma hananayo min Allaahi xaggii shayan. Hadday dembi dhaaf iyo naxariis iyo taa noqoto, Ilaahay xaggii isagun baa lo, anigu waxaan taa aan idinka helayo ama idinka milkeeyaa ma jirto. Salaani i weydiisa min maali, xoolahayga, maashitumaa, kuwaasaan idin siin karaa, laakiin maqfiro iyo naxariis idinma siinaye, idinkii la yimaada iimaankii iyo camalkii saalixa, naftiidina badbaadiya. Maxalushaahidkuna waa imaka eg, waa reerihii ayuu odayaashiibuu u nisbeeyey oo rasuulka Ilahi wax ka reer Bani Fihrin, waa tee baabu man intasaba ilaa abaa fi lislaam waljaahiliyati dewa. Qisadana kolley sadr alislaam bay dhacday. Ibnu Cabaasna hadduu xadiidkaa hore inoo warinayo, xadiidka hore inoo wariyey in imaka waqtigaas waxaa la arkaa inaanu jirinba ee waa xadiidkani markaa maraasiishii saxaabadu noqonaya, waayo qabla alhijra unbuu 3 sanood dhalashadiisu ka horreysay Makaha kuba dhasho. Abu Hureyrana sanadii toddobaad ayuu islaamkiisu ahayo, Madiine ayay ahaydba. Markaa isaguna tan haddaan la odhan mar labaad bay dhacday, dee tan muu soo gaadhina. Markaa axaadiis waxay noqonaysaa maraasiishii saxaabada inoo noqonayaan. Baabu ibnu ukhti alqowmi minhum wa mowla alqowmi minhum. Kolleyna tartiibtii haatan malaa dee iyaduna barhkood way halkan horeysay kutubta, halkanna anaga waa tan ii dambayse. Baabun ibnu ukhti alqowmi, qowmka walaashood inanka ay dhashay, minhum iyagu ka mid yahay, waayo dee inay gabadhoodii baa dhashay, reerka ka dhalatay, markaa kaa abtiga loo yahay reerkan abtiga u ah waa ka mid. Wa mowla alqowmi, qowmka mowlahoodna, macnaa qowm ninkii ay xoreeyeene iyagu ay xoreeyeen, maaha kii u xoreeye, waa kii la xoreeyey iyagu ay xoreeyeenna iyagaa ehel u ah, iyagaa casababa u noqonaya haddaanu dee cid kale lahayn, waabata in markaa muctiqiisna uu dhexlayo reerkii kaba mid ahayd, isaguna minhum iyagu ka mid yahay. Kolley Xaafid Ibnu Xajarna halkan bal eegtana qolooyinkiina dee sharax weynba maaha, ay fi ma yarjicu ila almunaadarati waltacaawuni wanaxwi dalika, wa ama binisbati ila almiiraathi fa fiihi nisaacun. Waxaan uga jeedaa hadalku waa hadal cad, bastigiisana wuxuu dibdhigtay kitaab alfaraa'id. Waxaa ii taalla un fi ma yarjicu ila almunaadarati, munaadarati oo daa saasaa wada taalla miya, cid ka duwani may jirtaa? Bal kolley waxa weeye dee munaadaro imika halkan iyo dooda meeshaba qabanayse, waxa maqsuud waxa ay tahay lafdigu fima yarjicu ila almunaasarati watacaawun wey. Da'da waa saad imika halkan waa munaasaro, hiilin iyo laysu nusreeyo. Dee halkaa isagiina waa loo hiilinaya, isna reerkii waa u hiilinaya, kaalmaysigii jaanibkaa weeye. Ama xagga dhaxal miyaa, dhaxalkii miyuu soo gelayaayo inankan loo abtiga yahay, ama abtigu miyuu dhexlayaa kii uu abtiga ahaa? Oo xaggii markaa leega waa miiraadkii dawil arxaam. Dee xanafiyad iyo xadiidkan way u xujaysaano, waa laysku dhexlayaa bay haddaanay casaba jirin iyo dee bal matalan wixii kale layskuba dhexlayay. Ee tan sheekhu muxuu dibdhigtay fa fiihi nisaacun, halkaa khilaafaa jiro, way noo iman doontaa, faraaid bay kuwa iman doontaa. Dee qolooyinka markaa dawul arxaam dhaxalsiiya marka ciddii dee ka xigtay aanay jirin, kolley dee xujay uba noqonaysaa. Ee bal waxaan leenahay Cumdatulqaari kolley sheekhaale ayaa halkan wuxuu cibaaradiisayd waqaala bacduhum ay fi ma yarjicu ila almunaasarati, laakiin waa halkan lafdigana kaba saxanayne. Waqaala bacduhum fima yarjicu ila almunaadarati watacaawun wama binisba etuley xadiidku mutlaq buu ku yimo, sidaasaa lagu danya ictiraad ahaan buu soo qaatay, laakiin lafdigu inoo saxay. Bacdi hadduu yidhaha waqaala bacduhumna Xaafid Ibnu Xajarun buu u jeedaa, marna ma magacaabay, laakiin isagu u jeedaa. Marka waxaan leenahay almunaasara weeye, waayo sida kitaabkaa isaga ka soo naqlinayay baa halkan inooguma sugan, dee lafdiguna inoo macno. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Anasin radia allahu canhu qaala daca nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yeedhay alansaara, Ansaar buu u yeedhay.
Faqaala wuxuu yidhi: hal fiikum dhexdiinna ma ku sugan yahay oo ma idinku jiraa axadun axad min hayrikum, nin aan Ansaar ahayn ma idinla socdaa idinku jiraa? Qaaluu wuxuu dhaheen: laa, may, ilaa ibnu ukhtin lana, mid gabadh dee walaashaya iyo ay dhashay mooyaane. Nucmaan ibnu Muqarin baanu ahaa saxaabigaas, ninkaas mooyaane cid kale naguma sugna, waa annaga uun, laakiin aanu abti u nahay ayaa nagu jira. Markaasuu faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: ibnu ukhti lqowmi minhum. Kolley arrintan dee waa qiso kaleo inoo iman doonto, halka khazawaad iyo maqaazi ku iman doonto. Maalintii Uxud oo dee markay arkeen rasuulka Ilaahay siduu xoolihii badnaaye la helay dadkii si ugu soo dhoweeyo, shalay uu laba dagaalamayo u siiyey, iyagana islaamkoodii intuu ku daayey oo aanu dee waxba lagaba siin, ay iyaga barhkood hadleen, ayaa rasuulka ilah yihi: bal soo ururoo cid kalena yaana idinsoo raacin oo kaleo. Ee ninkan bay yidhahdeen: ilaa ibnu ukhtin lana. Markaasuu yihi: ibnu ukhti lqowmi, qowmka walaashood inankeedu, minhum iyagu ka mid yahay, oo xaggaa dee munaasaro iyo tacaawun iyo gees kale dee, waayo walaashoodoo iyagii ka mida ayaaba dhashay. Bal xadiidka ama qisadu way noo soo socotaa. Halkan wax mowla alqowm minhumna muu dhigan ee laakiin faraa'id marka la gaadho ayuu isna lafdigaasi imanaya. Xadiid Anas, mowla alqowmi min anfusihim, oo dee waaba tan kolkol isagii lagu dhexlayo haddaanu cid kaleba lahayn, qowmka mowlahoodii iyo kii ay xoreeyeen iyaguna iyagu ka mid yahay. Kolkol mowlaha xaliifkana waa la idhaa ruuxa dee la dhiig baxa la deganee iyaga un la dhiig baxoo kale waa xaliifkana, isagoon dee laba xoreynna mowluhu uu soo galaa, oo dee labadoodaba waa la odhanayaa. Laakiin qaybtii dambe waa mawla qowmi, ima qaybta horunbaa xadiidka inooguma sugan, qaybta kalena dee uu inoo dambaysan. Baabu qisati alxabash, nimankii xabashada ama qisadoodii. Kolley waxaan ku jirnaa siira annabawiya sala allahu calayhi wasalam. Bal casharka ka dambeeya toos baabayd rasuulka Ilaahay magacadiisiiyo calaamada sifaadkiisiiyo waxbaa inoo bilaabmi doona. Intana aan soo bilownay, bal maalan manaaqib markay inoo dhammaatayna, kolley waxyaalahan kale Quraysh iyo qabaaishan iyo dee aynu magacyadooda iyo ama manaaqib waxay lahaayeen iyo aan soo haynay, waxay ahayd un hordhac iyo muqadime iyo tamhiid bay u ahayde. Dee qisadan xabashana kolley iyaguna waatan garanayno markii Abraha tegay Yaman ay haysteen iyo ay haddana dooneen Kacbada inay ku duulaan ee Ilaahayna subxaana watacaala halaagaya, waxyaalahaasna iyadna waa dee waxyaalihii hordhicii siirada uba ahaa. Haddaba qisadoodii, qisadiina halkan wax yar buu inooga dhiganaya, inooma soo dhiganaye, laakiin dee kutubtii siirada iyo kutubu tafsiir markaa suuratulfiil ay joogaan, Ibnu Isxaaq oo kale iyo kutubtaa siiradu markay qisooyinkaa dee ay intaanay siirada tooskaa bilaabin ay kaba hadlayaan, iyaga inoo dhameeyeyoo waana qiso inta badan aan kaba dharagsannahay. Alxabashna sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu leeyahayba nin Xabash ibnu Kush, adugu waa abtirsintooda Nebi Nuux buu gelinayaa, Xaam ibnu Nuuxe, saamiyiin maaha dee waa xaamiyiin. Markaasaa wuxuu ka cabiray: wahum mujaawiruuna liahlilyamani yaqdacu baynahum albaxru. Waxay la darisiin reer Yamaneede, laakiin baddaa udhaxaysa dee waasaan garanayno. Markaasuu yidhah: waqad qalabuu cala alyamani qabla alislaami wamalakuuha waqaza Abrahatu min mulukim alkacba macahu lfiil. Markaa dee Yamanna kolbay qabsadeen qabla alislaam, ay milkiyeen. Abraha oo boqoradoodii ka mid ah Kacbada ku duulay isagoo maroodiga wata. Cayni oo kale markuu halkan qabanayuu wuxuu sheegay inay qolooyin yihiin. Qolooyinkii intuu tiriyo dee magacyo qaarkood waxay yihiin imika ma garanane, ayaa muxuu kusoo daraa qolooyinka markuu tirinayo leeya waa qolooyinka ama anwaac wey iyo qaybo. Deetuu idhaa meeluu naasix yidhi ma garan karayade, laakiin Dahlak, Dahlakna jasiiradii maka Eritrea ku taalo macruuf ahayd weeye. Inanka Eritrea ku taal Dahlak iyo Zaylac iyo waxbuu ku daray oo u leeya waxaa weeye iyaga qaybahoodu Dahlak iyo Zaylac iyo magacyo kaleu sheego. Baltaa waa cibaarada oo si wuxuu ka dhigayba imika qole inay tahay halkii dee magaalada ahaydba. Bal waxa weya se dee iyagu kolba agtooda wixii badda kasoo gudubsanba xabashuun bay odhanayeenba dee taasoo kale. Kolkolna waxa weeyaan wixii dee gaalana xabashay odhanayeen, meelaha qaarkood wixii muslime xaggaa ka yimaadada zaylicin bay odhanayeen bo zayaalicadii taas ba soo bal matalan oo waa umuuro jire. Bal waxa weeye haddaba qisadoodii ama wax ku tacalluqsanu iyo wa qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam yaa banii Arfida, waa xadiid aynu soo marray hore, salaad aan uguba soo marray, makaan laftigiisu inoo soo socdo. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata ana Abaa Bakrin radia allahu canhu dakhala calayha, Caaisha u soo galay, walxaal cindahaa agteeda jaariyataani, laba hablood oo yaryaroo dee waa kuwaas ay yihiin, oo fii ayaami Minan.
Maalmihii Minana waa ayaamaha xajka laba joogay ee Mina, waa maalmihii ciidda un adugu maalmaha ciidda ayaanay ahayn. Waxaa agteedna ku sugnaa laba gabdhood oo yaryar oo bal matalan taas tudafifaani wa tadribaani, aniga intaasaa ii taalla. Cumdatulqaari nuskhadiisay tughaniyaani wa tudafifaani wa tadribaani ay taalayba, uu sheego Qastulaanina inay riwaayada Abudar ay ahayd taas. Bal hadday idiin taallana kolley nuskhooyinka qaar wax dhacay weeye. Fii ayaami, haddaba maalmaha ciiday ahayd, maxay samaynayeen? Tuqaniyaani way heesayeen, wa tudafifaani waxay tumayeenna dufkan, bahalkan durbaanka yare gacanta lagu tumo, wa tadribaani way garaacayeenoo isagay dee gacantooda ku dhufdhufanayeen. Kolleyna waxay ku heesayeen waxay ahaydba dee waa waxyaalihii khaasatan Ansaari dagaaladoodii markay dagaalami jireen qabla alislaamba, bucaad iyo waxyaalihii laysu tirtiriyey taasii bay ku heesayeen. Wanabiyu nabiguna sala allahu calayhi wasalam mutaqashin waa ku dednaayo meeshuu joogayba rasuulka Ilaahay. Caaishana dee waa iyagay la joogeen labadan hablood, waa kuwan. Rasuulka Ilaahay markaa intuu gidaarka u jeestay buu isdeday oo uu jiifayba, mutaqashin waa ku dednaa bithawbi. Abubakar baa soo galay, markaasuu yihi dee saynu soo marima mismaaradii shaydaanka ayaa rasuulka Ilaahay agtiisa, faimtaharahumaa uu dagaalay, uu huruufay Abubakrin. Fakashafa nabiyu sala allahu calayh wasalam can wajhi, rasuulka Ilahi baa maradii wejigiisa ka qaado. Faqaala wuxuu uhi: dachuma ya Abaa Bakrin, Abaabakarow iska daa, fa inaha ayaamu ciidin, waa maalmo ciideed, maalmo farxadeed oo dee umuurahana lahwigaa iska beri ah een wax dhibi aanay kuba sugnayna iska masmuux yahay. Wa tilka alayaamu, maalmahaasuu rasuulka Ilaahay ayaamu ciid, ayaamu minan minayd. Kollay salaad baan kuba soo maray arrimahan. Wa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, waa kan xadiidka inoo dambeeye ee reer Bani Arfidee, ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi baa arkay. Sanadkii hore aanu mawsuul ku yahay xadiidku. Yasturunii, isagoo i asturaya, walxaal ana anigu anduru aan eegayo ila alxabashati, nimankii xabashida ahaa, walxaal hum iyagu yalcabuuna ay ciyaarayaan filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Kole ciyaar dee aan macno lahayn may ahayn, xeraab iyo eebooyinkood iyo wixii bay haysteen iyo gaashaamadii way isku ridaynayeenoo taasoo bal waana nooc tadriib iyo tamriin u ah dagaalkii iyo jihaadkiiyo taas bay ciyaartoodu ahayd. Oo iyagii oo dee arrintan ah ayay dee xeraabtoodii bay ku ciyaarayeen. Horeba salaad saynu ugu soo maray. Fazajarum iyadoo Caaisha markaa maxay tahay, dee inan yar bay ahayd oo rasuulka Ilaahayna uu qadarinayo markaa dhowr iyo toban jira, xagga dambey ka taagnayd, garabkiisay garhka soo saarto, way eegaysay ciyaartooday eegaysay. Dee iyadoo intan baabay dee kolley markaas ciyaartan rasuulka Ilaahina waa taa taqdiir da-deeda iyo taasiya uu qadarinayay. Marka iyaday xaaladu taa tahay ayaa Cumar u yimi qoladii oo fazajarahum Cumaru, Cumar baa ku qayliyey oo zajriyo u diiday inay arrintan. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa yihi: dachum Cumarow daa, amnan banii Arfidata, ay ilcabuu aaminiina banii Arfidata. Amnan bimacnaa aaminiina markan kaba dhigno, waa idinkoo Aamina iska wata hawshiina. Bani Arfidata, yaa banii Arfidata, reer Arfidowo. Arfidoodnu markaa waxaa la yidhaahbo waa awow ay lahaayeen iyagii, bal taas magaciisii weeye. Waana dadkii dee markaa xabashada ahay dhulkaa joogo, inta badan waa dad addoome ahaan jiray ama markaaba addoomaye ahaa, taasba weeyaan oo dadka kuwii u shaqayn jiray ah. Daba reer Bani Arfidow waa yacni min alamni, waa aamini idinkoo ah, dee waxba hawshiina iskaba wato. Dee arrinkuna may ahayn waxay makayn lahwi aan macno lahayn mu ahayne, waa tamriin cala alxarbi, waa adawaadkii xarbada ayay ku ciyaarayeenoo isku ridaynayeenoo ka kalena gaashaanka isagaba dhigayo. Waa tadarubkaas taa aynu kuba soo marray xalayba qoladii reer Aslameede iyagu markaasi waxa weeyaan leebabkoodiiyo waxyaalaha ku tartamayey ku dhugtamayeyba uu lahaaba de irmu waxa weeyaan Bani Ismaaciila fa ina abaakum kaana raamiyan, waa noocaas oo kale. Bal qisadoodu waxaan leenahay dee kutubta siirada iyo tafsiir marka fiil la joogo iyo suuratulfiil iyo ayaa dee aynu iyadoo dhan ay inooguba sugan tahay. Baabu man axaba anlaa yusaba nafsu. Bal waxaan gaadhsiinaynaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalam aleh asnaadiisa ama baabkan baan ku daraynaa. Man axaba ruuxa jeclaada anlaa yusaba inaan la caayin nasabuhu, ruuxna mala nasabkiisa in la caayo ma jecla. Bal dee taasna oo inaan dee nasabkiisii aan laba caayin jeclaada dooranaya, dadkan way wada dooranayaan, wax dhiboo taa ku suganna ma jirto. Dee waxa weeyaan taas buu baabkeediya.
Xadaanii Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Cabdatu can Hishaami can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha ayaa waxay tidhi: ista'dana wuu idan dalbay Xasaanu, shaacirkii islaamku, Xasaan ibnu Thaabit, annabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu fasax weydiistay fii hijaa'i lmushrikiina, gaalada inuu u gabyo, caydooda uu caayo, uu gabay ku caayo, taas buu rasuulka Ilaahay uga fasax dalbay. Waa nooc jihaadkii ka mida, waa jihaadkii carabka weeye. Bal rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh dee saxaabada ayaabuu amrayay wixii taa karayey oo uu ku lahaa: uhju lmushrikiina fa inahu ashaddu calayhim. Iyagiibaa soo gabyayey, dee waa jawaab bay uga baahnaay. Haddaba gaalada u gabya oo iyagana dee kufrigoodan iyo waxaan iyo umuurihii kale iyaguna markaa kufrigoo lagu ceebeeye sanab iyagu oo Cabdullahi bnu Rawaaxa u badnaa. Bacd alislaam unbay arkeen kaasi inuu dhibaato badnaayo, dee caydaasoo wax darane intii hore dee waxba kamay dhigahaynba, laakiin nasabkoodii iyo markii iyo umuuraha la taabto taas baa culays weyn kuma ahaydoo fa inahu ashaddu calayhim min rashqin, leebab lala dhaco waxay kaga adagba gabaygan loo gabyaye dee la qaadaye carabna ay wada warinayso, taasba wey. Rasuulka Ilaahina Ibnu Rawaxa iyo Kacab Ibnu Maalik iyo Xasan ibnu Thaabit intaba waa ka dalbay inay taa kaba qayb qaataan. Dee ninkii midba gees buu kagaba tegaya gabayge, Xasan ibnu Thaabit buu ahaa kaa gabaygiisu markaa aadna uu iyaga waxa weeyaan u taabanayay, ama si guud ha noqoto ama ashkhaasta qaarkood markii Abu Sufyaan ibn Alxaarith oo rasuulka Ilaahayna adeerkii ruma ay isuba gabyayeen ee ugu jawaabayeyba taas haba noqotee. Haddaba rasuulka Ilaahay buu uga idan dalbay gaalada, waa dee Qurayshna, gaalo kale oo maaha, qoyskii rasuulka Ilaahay baa ku jira, waa Abu Sufyaan baa ragga soo gabyaya kaba mid ahaa Ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib, inuu dee loo jawaabo loo gabyo. Qaala markaa rasuulka Ilahay baa wuxuu maxalushaahidku halkan kayfa nasabi, ay kayfa tafcalu binasabi, nasabkaygii sidaad samayno. Ujeedadu dee ruuxa isku qoysiin marka la caayo la nasab caayo, rasuulka Ilaahayna nasabkiisii baa soo gelaya, seebaad ka yeelaysaayo ataad aad ku samayn? Kayfa binasabi? Faqaala Xasan, waa halkan uu leeyahy madaxa baa la yusaba nasabu. Faqaala Xasanu, Xasaan baa wuxuu ihi: la aslannaka, waan kaa siibi doonaa. Laamtuna waa muwdica liqasam muqadar. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan kaa dhex siibi doonaa minhum iyaga kamaa tusallu, sida looga siiba ashcarata, xabadda tinkaa, min alcajiina, waa qoosh xabadtini kuma jirto aayar marka lasoo siibo waxna kama soo raacayaan qooshkii, waana dhibyaraan bay kaga soo baxdaa, kuma go-ayso taasi, waxba kagama hadhayaan. Saasoo kale ayaan kaaga dhex saari doonaayo gabaygan u gabyayo iyaga unbuu khaas ku noqon, adiga wax kaa soo gaadhaya dhinacna taasi ma jirayso. Bal rasuulka Ilaahina wuxuu u diray uu yihi: bal haddaba u tag Abaabakrin, isagaa Quraysh marka la eega ansaabteeda, rasuulka Ilaahina reer kastaba cid buu ku lahaa, dee qaraabuu kuba lahaa, isagaa u yaqaane uba tag. Dee waa kaasoo dee adiguna siibuu yeelay, siibuu yeelo iyadoon rasuulka Ilaahay waxba gaadhin ayuu haddana in adeerkii ayuu weliba nasab ahaan iyo taas kaba hadlayo. Dee gabayadiisu kale Saxiixa Muslim iyo keyrkii waata kuba sugan markaa uga jawaabayo taasoo kaleo hajawta Muxamadan fa ajabtu canhu iyo gabowgiisa kaba bilaabmayo, isagoo dee rasuulka Ilaahay dee awow ahaan ay kuba kulmayeen oo dee qolooyinkii kale sida Xamse iyo taasna ay saasoo kale ay ahayd, ayuu haddana isagoo isaga u gabyaya ayuu wixii uu ka sheegayay iyo ceebtii iyo xagga hooyadaanay dee iskaga mid ahaydoo ayuu markaa kuba koobay oo xaggan ma taabanoo markaasuu isagoo raggan kale reer Bani Cabdimudalibna kalaaba qaadayo hadaladiisa ay kamid walam yaqrab cajaaisa kalmajdi iyo waxa weeyaan abuk dee bal markaas isagoo dee meele bal adigu waxa weyan tii buu sameeyey oo siibay hayd oo waanu kuba gabyayey, waana kii dee saynu soo marrayba ruuxulqudsi inuu maciisa yahay oo ayidayo taa rasuulka Ilaahay kuba yidhi ama lahaa iyaga cay oo u gabay iyadoo ruuxulqudsi uu ku ayidayaba. Wa can abiihi, waa sanadkii horeu mawsuul ku yahay, Hishaam baa abihi kaba warinaya Curwa, qaala wuxuu yidhi Curwat ibnu Zubayr baa odhanaya: dahabtu, waan tegay, Caaisho agteeda la jooga, waa gurigeedii, waa rasuulkii Ilaahay dabadii, waqti dambena weeye, Curwana nin weyn yahay, isaguna waa taabiciye. Waan tegay asubu xaal aan caaya Xasaan cinda Caaisha, Xasaan baan caayay, waan u soo galo markaa uu baxay Caaisho agteeda. Fa qaalat waxay tihi: laa tasubahu, ha caayin, fa inahu Xasaan kaana wuxaa yunaaficu mid daafaca can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Kolley dee cayda waxaa keenay uno ama waa wax inoona dambeeya adigu taasna khaasatan dee markay xaadisadii ifkiye waqtiyadii ifkigu dhacay, kolley dadkii malaa dee waxyaala yidhi Xasaan baa kaba mid ahaayoo Barhkood waladii tawallaa kibrahowda ay kuba fasiraan waa kaasiina Ubayi buu ahaayo, markaasuu arrintaa daraaddeed buu ahaa iyo tan oo tan buu u lahaa, amaba dee waxaan ugaba sheegaya ama caydan uu sheegaya. Iyaduna maxay tidhi? May macaayan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ayuu daafici jiray, oo isagu waa kaa dee ku daafici jiray, waa gabayadiisii iyo markaa dee kolley gabayadiisuna ama diiwaankiisa ha noqoto, kutubtaa siirada haba noqoto, kutubta axaadiida qayb ka midoo qidcooyin kaba soo qaada ama maqduucaad kaba soo qaada haba noqotee, dee waa waxaan wada helayno oo dee markaa bal taasba weeye. Baabu maa jaa fi asmaai rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam.